Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedin doona anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a natiijo la-aan ka dhalatay wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo rajo la-aan ay ka muujiyeen shacabka. Qaramada Midoobay oo si adag uga digtay abaaraha ka jira qeybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in khidmadaha lacagaha ah ee laga qaado musharaxiinta ay ku filan yihiin in lagu maalgeliyo doorashooyinka Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaysa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kaas oo goob ganacsi ku lahaa dalkaasi. Daawadeel, qodobada warka caalamkana waxaa ka mid a amniga magaalada Addis Ababa oo aad loo adkeeyey. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Awees uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi, wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaa joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana, 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalka Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray Xuseen Xasan Cadde.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka madaxweynaha Jubbaland lagu soo dhaweynayo oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Garowe. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli labada madaxweyne ay ku ballameen in shir gaar ah uga furmo magaalada Garowe, islamarkaana looga hadli doono arrimaha dardargelinta doorashooyinka, gaar ahaan aqalka hoose oo ilaa haatan aana si rasmiya loo bilaabin muddo loogu talagalay xilligan ay dhaaftay aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalk ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wafdigu hogaaminayo ee maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa la filaya inay muddo ayna kusii sugnaadaan magaalada Garowe, iyagana kulmo gaargaar la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland hogaaminayo oo soo gaaray goor dambe magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland oo in muddo ku sugnaado Garowe, halkaas ay ku ballansan yihiin labada madaxweyne ee maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland, in ay shir weyn oo ay kaga hadlayaan arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee Soomaaliya uu ka furmo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe wafdiga balan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in kulankan uu salka ku hayo in si rasmiya looga hadli doono arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya oo xilligan lagu soo foodle, gaar ahaan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda dhexe federaalk ee Soomaaliya oo ilaa haatan aad moodo inuu suluug xoogan uu ka muuqdo, ilaa haatan aana si rasmiya loo dardargelin arrimaha doorashooyinka ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee wadanka Soomaaliya. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Garowe.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa beeniyey inay diideen wadaxaajoodkii lagu xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Qodobkani waxaa eegaya Saki Ibraahim.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa beenisay warar laga faafiyey oo ku aadanaa inay diideen inay wadahadal la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn la iskula dhex marayey. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid wadahadal la furtay iyo sidoo kale cid meesha ay joogaan ugu timid. Waxa uuna wararka la faafiyey uu ku sheegay kuwa wax kama jiraan ah oo la siyaasadeeyey. Mas-uulka u hadlay Ahlusunna Waljamaaca ayaa intaasi ku daray in dadkii ay ka sugayeen wadahadalka ee culamaa udiinka iyo sidoo kale waxgaradka aysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray. Hadalka kasoo yeeray mas-uul ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo warar soo baxay ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhedhexaadin ka waday maamulka Galmudug iyo Ahlusunna ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ay dadaaladaasi kusoo dhammaadeen guuldaro. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in Ahlusunna Waljamaaca ay ka biyo diiday in wadahadal laba ay la furto dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo khilaaf adag xilligan u dhex yaalo.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in khidmadaha lacagaha ah ee laga qaado musharaxiinta u taagan xilalka Soomaaliya ay ku filan yihiin in lagu maalgeliyo doorashooyinka ka soconaya Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in khidmadaha diiwaangelinta musharaxiinta iyo sidoo kale qaaraanka beesha caalamka ay ku filan yihiin in lagu maalgeliyo doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay soo dhaweysay dhammaystirka doorashada aqalka sare ee lasoo gabagabeeyey, waxaana ay sheegtay in la joogo waqtigii loogu baaqi lahaa in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ka hor sanadka 2021-ka. Malaayiin doolar ayaa dowladda Soomaaliya uga soo xarooda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, taas oo haddii si taxadar leh loo maareeyo khidmadaha diiwaangelinta musharaxiinta gacan ka geysan karaan maalgelinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dhaqaalaha ku bixi doona doorashooyinka uu gaarayo 26 milyan oo dollar, lacagtaas oo ay dowladdu badi ay ka sugayso beesha caalamka. Maraykanka ayaa ah deeqbixiyaha ugu weyn ee bixiya dhaqaalaha lagu taageero Soomaaliya, waxaase sanadihii ugu dambeeyey muuqanayay in taageeridda caalamku ay sii yaraanaysay kadib burburka dhaqaale ee ka dhashay safmareenka coronavirus.
Natiijo la-aan ka dhalatay wadahadaladii u dhexeeyay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug oo dadka shacabka ay ka muujiyeen rajo la-aan.
Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Wadahadal u socday ururka Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya muddo ku dhow 12 maalmood ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wadahadalkan ayaa dhanka dowladda waxaa ku matalayay Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, horeyna ugu mid ahaa hogaamiyaashii Ahlu Sunna. Jenaraalka ayaa sheegay in dhinacyo badan uu ka tusay Ahlu Sunna inay nabadda qaataan, balse dhinacooda ay ka adkaatay. Guuldarrada wadahadallada ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug, dowladda federaalka oo dhinac ah ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool Muqdisho, iyagoo rajaxumo ka muujiyey natiijo la'aanta wadahadalkii socday.
Horta arrintaas aad iyo aad baan oga naxay markaan arkay, meel weyn baa i dalaqday. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, yaan dagaal la qaadin, dowlad goboleedku yuuna dagaal qaadin, dowladda federaalku yay dagaal qaadin. Culimmadana waxaan leeyahay, culimoy, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geel haddii hashi u weyo curudii durdurisa aarankiisa maxaad mooddaa? Idinkii culummada ahaa oo dadka wacdiyi lahaa oo qoriga ka dhigi lahaa oo shayddaanka saaran kala diriri lahaa, haddii aad qori qaadataan shacabkii ma noolaanayo, meeshaasna tala ma taallo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa, adeerayaalow, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Ergadii haddii janankii la diray ku soo guul daraystay, qaar kala dira. Haddaad wax kala dirito weyda, culimmada gobolka Muqdisho joogta ee Banaadir joogta, Alsunna Waljamaaca, dowladdu ha dirto.
Wadahadalkiina hadda shalay waxaan maqalnay in oo macnaha wax ay ka soo bixi waayeen. Marka annaga waxaan is dhihi karnaa, maadaama aan nahay dhalinyartii oo waddanka, in waxaan ay yihiin wax campaign ah oo loogu talagalay. Haddee wixii campaignka aana kolley waa musalsal, yani dhammaad ma leh. Musalsalku waxa weeyaan saa u daawanaysa marbuu waxaadan filaynaa kaaga soo baxaya, ma ogtahay? Markaan waxaan is dhihi karaa arrintaa inay tahay wax musalsal aan dhammaad lahayn. Wadahadal kale mar walba waa loo baahan yahay in wadahadal dib loogu laabto, in wixii nimankaa tabanayaan oo laga hadlo, inuu macnaha laisku fikir darsado, odayaasha, waxgaradka, culimada kulli. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay dadkaas la qanciyo oo waxay tabanayaan oo laga qanciyo baan u rajaynayaa.
Dagaal horta hadda dambe oo shacabka mataqaanaa loo celiyo, anigoo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Marka dowladda waxaan leeyahay, maadaama wadahadalkii uu soo fashilmay, in dib la iskugu noqdo oo aan dagaal dambe aana loo celinin shacabka Soomaaliyeed, wadahadal lagu dhammeeyo. Dagaal waan ognahay dagaalkii maalinka dhaweyta dhacay wixii khasaare uu geystay. Dagaal faa'iide ma lahan, dhib inuu keeno ma ahane dheef ma lahan. Maalin dhaweyto aad baa loogu baaba'ay, shacab badan baa ku baaba'ay, hanti badanaa ku baabuurtay. Marka dagaal faa'iide ma laha. Waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed inay dagaalka inta ay ka fojignaan karaan ay ka fojignaadaan.
Kadib dhiiggii ku daatay dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa waxaa socday wadahadallo hoose oo xal looga gaarayay dagaal dambe inuusan ka dhicin Galmudug, iyadoo ugu dambeyn natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday.
Waa tahay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo aada loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Waxaana weli Etoobiya ka jirta dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo jabhadda Tigre. Haddaba qodobkani waxaa eegaya Yuusuf Abuubakar.
Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa waddooyinka magaalada Addis Ababa, iyagoo xaqiijinaya guud ahaan amniga magaaladaasi. Saraakiil u hadashay booliiska Addis Ababa ayaa sheegay inay aada u sugayaan amniga caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya xilli walba. Qorshaha lagu sugayo amniga magaalada Addis Ababa ayaa kusoo aadaya xilli xoogagga Tigreega ee TPLF ay sheegeen inay wax yar u jiraan qabsashada magaalada Addis Ababa, balse aysan hadda ujeedkoodu ahayn inay toos u qabsadaan magaalada Addis Ababa.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryadhaha Kalamaanay, cadaaladda ma lagu colooba, cadaaladda ma lagu curyaama, cilmi weeyo wacano waaba lagu cisooba.
War Cabdullow, sidaa maahan. Heesta sugaal waxay ahayd: keligii cune waa lagu cadaabaa, keligii cune waa lagu ciqaabaa, calooshii wax boobtaa dib bay cidhib xumaataa.
Warwaaqlo waxaa la yidhi cadaalad iyo nintuxsiguma aha laba heshiisaaye, feer iyo tatoonya dhex yaalla masallaad xooge, ninkii wada casuumiya habiil miis isugu keenay, xirfad iyo wuxuu garanayaa kaarta saa'id ahe, waa xariife maa doorataan kama maroonooyin.
Wartihama waxaa la yidhi dad cadaalad waayaa sharciga caayo weligood.
War Axmed Dheerow, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacye, miyaan hore loo dhihin?
War cadaaladaad sheegaysiin lama hayee. Xildhibaan Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi:
Ahlusuna garanlayna cadaalad halan suubiga kanagay.
Anigu waxaa afla tartami maayo miyuu yidhi?
War warkaa ku soo boodinine, wuxuu yidhi dadkii Shabeellada Hoose ay AMISOM ku laysay ehelkoodu cadaalad ay ku qanacsan yihiinay heleen. Waxaana askartii dadkaasi laysay iyo saraakiishii wadatay lagu kala xakumay dil toogasho ah iyo xabsi dheer. Eheladiina waxaa loo ballanqaaday magdhow. Laakiin waxaa yaab lahou yidhi, haddii AMISOM la maxkamadeeyey, sidee loo maxkamadayn waayey kuwii Ikraan Tahliilkiiskeeda ku eedaysnaa oo ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya?
Marka Cabdikuusow, Fiqima wuxuuna leeyahay dowladdeenna dimuqraadiga waxaa ka cadaalad roon digtaytarka weyn ee Museveni.
Warwarkan ha ku soo badina. Fiqi wuxuu kalou yidhi cadaaladda AMISOM ogolaatay hay-addeennii NISA in la karsiin waayo, sidee ummadda loogu fasiri karaa?
War cadaalad Yoweri Museveni oggolaaday ayaa madaxweyne Farmaajo diidan yahay miyaa warka Soomaalida iyo waxaad waddaani?
May adiga tanasul maxaa kuu diiday?
Waxaan idin idhi, danteedii waxay jirtaa dadaalkiiyo wajirka ilaan isku duubnide, ninkii igu diidanow adaa dilaya ka daa.
Bal haddaba Soomaaliyey, bal haddaba Soomaaliyey.
Warwar ma haysaana, AMISOM maanta waray soo saartay. Waxay sheegeen si deg dega in xukunka loogu fulinayo ciidamadii la xukumay, dalkoodiina ku fulinaya xukunka. Wasiirka cadaaladda Soomaaliyana wuxuu sheegay in ehelada dadkii la laayey, qareennadoodii, wakiilla dawladda ka socdaba goobjoog ka ahaan doonaan fulinta xukunka.
Warnamiyow, Soomaalida cadaalad iyo wadansha kuwayti ino Yugandha ka helaas mangmaleeya dadki la toogayay hukumalka fuli doona lileye haani dembiga geysadeen masaano kale way og.
Aryaamadeeyow, haan Yugandhe si haan Soomaaliyeed xabad suma kaa dhaantee naga shibdhe.
War Afrika cadaalad ma kala roone. Kuwa Museveni horey afgembe uga shakiyey oo uu xabsiga ku sii haayey ama xukunka ku fuliyaa, kuwaana sii daaya.
Waar walla weynay, waannu idin kala garan weyne, AMISOM waa qoladii.
War kalamaanay, war ma haysiine, cadaaladii oo dhigaal ah Xuseen Sabriye soo qorayaan idin hayaa.
Abdukuusow, cadaaladaba waa isnaynay shaamba.
Imisaa la siinayaa?
War cadaalad beeca haddii la helay
maantoo kalena madaxaana furan.
War hadda ka hor maxkamadaha Muqdisho ku yaalla mid ka mida ayaa nin cadaalad xumo tirsanaya aad u cawday. Markaasaa waxaa la hadlay nin garsoorayaashu uu ka cabanayay ka mid ah, wuxuuna yidhi: "Saaxiib, cadaaladda aad u cabanaysaa jeebkaagay ku jirtaa ee meel kale ha ka raadin."
War luwaysnimaynin lahaytan maxkamado iridiyo bata taale.
Aryaamadeeyo, baqaylnimada iska dhaafa, jeebka gacanta geliyaa lagu yidhi minaad cadaalad rabto.
War idinkaaba waalidiinnu cadaalad u baahan tahay, cadaaladda iga dhegaysta. Macallin jaamacad ka dhigayay maadada sharciga ayaa fasal cusub markii uu soo galay maalintii u horraysay wuxuu arday fadhiyey safka hore u weydiiyey magaciisa. Markii uu u sheegayna wuxuu ardaygii uu ku amray inuu fasalka ka baxo. Macallinkii cashirkii ayuu bilaabay. Wuxuu ardayda weydiiyey: "Maxaa sharciga loo dejiyey?" Arday ayaa wuxuu ku jawaabay: "Waxaa loo dejiyey in dadka lagu kala celiyo." Arday kalena wuxuu ku jawaabay: "Si uusan kan xoogga leh u dulmin kan tabarta yar." Macallinkii ayaa madaxa jiljilay, wuxuuna yidhi: "Weli idinkama haya jawaabtii aan rabay." Arday ayaa gacanta taagtay, wuxuu ku jawaabay: "Sharciga waxaa loo dejiyey in dadku sinnaado oo cadaalad dadka lagu kala maamulo." Markaas ayuu yidhi: "Haa, sharciga waxaa loo dejiyey si aan la isu dulmin oo cadaaladdu u shaqayso." Macallinkii ayaa mar kale ardayda waxa uu weydiiyey: "Oo maxaa laga faa'iidayaa cadaalad?" Arday ayaa wuxuu ku jawaabay: "In dadka la simo si uu qof kasta xaquuqdiisa u helo Oo aan cidna loo dulmin. Macallinkii ayaa ardayda weydiiyey, oo anigu ma dulmiyey saaxiibkiin markii aan fasalka ka cayriyey? Hal mar ayay wada dhaheen haa. Macallinka ayaa si kulul wuxuu u yidhi, oo haddii aan dulmiyey maxaad u aamusteen oo uga hadli weyseen markii aan ardaygaasi hortiinna ku dulminayey? Oo muxuu sharcigu tarayaa haddii aan la helin geesinimo lagu dhaqangeliyo? Haddii aadan ka guban oo aad ka aamusto qof hortaada lagu dulminayo, waxaa dhintay damiirkaada ee dadnimadiina ilaashada. Markaas ayuu bannaanka uga yeedhay ardaygii uu cayriyey, wuxuuna ku raaligeliyey ardayda kale hortooda, wuxuuna yidhi, halkaas ayuu maanta cashirku noogu egyahay, ee fadlan maantaba ka bilaaba inaad cashirkan ku dhaqangelisaan naftiinna, guryihiinna iyo bulshadiinna.
Waalka macallinkaasi marka Soomaalida waxaan odhan lahaa, dulmi aad arkaysa haddaad ka aamusto, ogow cadaalad darrada inaad qayb ka tahay.
War Raadiyo Kulmiyoba weli ka dhegaysan jiray dulmi loo garbeeyo daacadoo gacmo laaban waana daashataye, doodii aan wax dhisaynin dan iyo heele kama lihine day mikrofoonka.
Madeeyow, aniguna waxaan kay anan ka dhegaysan jiray, haddaadan xalka qayb ka naqan, waxaad qayb ka tahay dhibaatada. Mugga qofkaan caddaaladda qayb ka naqanna, cadaaladdarradow qayb ka yahay.
War caddaaladdii baa waxay leedahay wandaali idaayo idamaqdeene idaawada.
Aryaadhaha, ummaddaannu caddaalad sooma arkine. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi, how umuulay eeyaadoo ogey orkeeda ku adeegata, umuli eeyaadoo ogey orkeeda ku adeegata.
Cabdulla wallahu naxariistay. Xuseen Aw Faaraxna wuxuu yidhi, geedaad ka soo mara umulba ilowde, allow sahal amuura adaanoo aqoone.
Waxaan idin idhi, cadaaladdu waa tilmaan tusaalaha lagu yaqaan wixii taam noqonayo. Ogow qoonkii ka taga inuu tiirkoodu jabo, kitaabka Allay ku taal.
Aryaa abwaanfareeyow, dulmiga iyo cadligu ebidba way diriirsanaayeene, derisna maahan iskaalmaystayoo wax isu doontaahe. Dooda badan naga jooji.
War cadaalad wax kama taqaanaane, Madaxweyne Farmaajo si cadaaladahu dhammaan xubnihii aqalka sare ka soo baxay ugu hambaliyeeyey.
Cabdi Xaashim ku jiraa.
Waar Gaboosow, kadda hadalkaa dibnaha dabibtaasu way xuntoo jidhkuba waa diidaye.
Warwar ma haysiine, doorashada 9 kursi oo ka mid ah xubnaha Somaliland ee golaha shacabka ayaa toddobaadkan la dooranayaa, waxayna bilaabanaya 16-ka bishan.
Waar doorashada Somaliland inay dhaqaaqayso waxaan ku ogaaday maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, oo weliba farda lagu soo qaaday oo ubaxa la keenay oo oodahoodii watay dee Boqor Buurmadow.
Waaqlow buuraha kabay Muqdisho laakadho ayaa sheentay hatana.
War boqorka gartay Maxamuud Xaashim la socday.
Kollay labadaasi ma kala dheera.
Waar warka ha naga dhex gelinee, boqorka markii la soo dhoweeyey wuu heesay.
Oo muxuu yidhi?
Berye kala maqnayno waan idin basaasay, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba.
War ninkaa urkeeriyaaba Xamar waa iska imaane, barinaye ma bari ideen maku salaamay dadka banadiray manabadba, banadiray manabadba yeeray.
War miyaadnaan xishoonayn? Xaggeed ku aragteen boqor heesaya? Waa loo heesaaye.
Aryaadhaha, haddii lay dooran lahaa dalkan dib u dhisi lahaa, daqiiq iyo geedahana doosha ka samayn lahaa. Markii nalku iga damana ma diideen doorashada, beentuna waa igu dembiye anoo ku durgaynin jaw.
Jaaw nabadgeliyo ee jaaw nabadgeliyo yaan lijeede. Warwar ma haysaana, dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay doorashada aqalka sare ee soo gebagabowday, waxayna tiri golaha shacabka waa in la dedejiyaa. Weliba safaaraddu sir bay kashiftoo waxay sheegtay dhaqaalihii loogu talagalay doorashada inay mar hore dhiibeen. Marka maxaa lala sugayaa haddii dhaqaalihii la hayo? Doorashada maa la qabto?
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cirra wuxuu yidhi lacagtii doorashada lagu qaban lahaa waan haynaa, gobolladana waxaan u kala dirnay qalabkii doorashada iyo sanaadiiqdii, dhowaanna waa bilaabanaysaa doorashadu.
War anigu sheekada doorashada aan kuwaale hayadha inay taan ogaadaye, aan idin waale hadda hayadhaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi gobolka Gedo dadka abaarta ku saamaysa gurmadkan u dirna waa laga soo naqay. Marka waxaan la yaabanahay Garbahaarayoo dad samafal u socda loo diiday, dad doorasho u socdaahu siday u tegayaan.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu aan idin waaleehay hidhaha Beledweynoon weli la qancin jabhaddii Ceelgaal fadhiday aa doorasho lagu qabaha siday u suuragelaysaa?
War aniguna waale hayadhaha, xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo ee gobolladay ka yimaadeen aan tegi karin, sidee bay Somaliland u matelaan?
War annahaan idin waale hayadhaha, Degmada Baraawe oo golihii deegaanka lagu diriray oo aan weli la xallin sida loogu qabanayo doorashadii baarlamaanka.
Waraan idin waale haye dhaha, Dhuusamareeba bohol loo fadhiyo oo la leeyahay nimankii qoryo cusub baa la soo siiyey ayaan la yaabanahay sida doorasho loogu qaban doono.
Warnimayaho, wixii jira waa jiraan, dalkuna waa wada jabhado, hoggaankuna joogid iyo doorasho jaanduugitaan ayuu u jibaysan yahay.
Waxaan idin leeyahay, dad yahow, taariikh madow asaageen hore ka tegey ma sii taagnaan karno, takoor ma ahaan karree. Intaad isu talasushaan, heshiis ku tallaabsataan, allana tala saarataan, kuwii tabcadaan ilkaya tashada Soomaaliyeed.
Bal haddaba Soomaaliyey, bal haddaba Soomaaliyey, bal haddaba.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, ciddii uu sheegay warkeenna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsontv.com. Tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.